Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Nabad daawadayaal, meel kastood joogtaan, waxaad ku soo dhowaataan warka Arabsiyo News. Qodobada aad warkayaga xilligan aad ku daawan doontaanna waxaa ka mid ah warbaahinta Shiinaha oo caddaysay inay sii kordhayaan dadaalada aqoonsiga uu Maraykanku siinayo Somaliland. Wararka ka imanaya dalka Suudaanna waxa ay sheegayaan weeraro lagu qaaday garoon diyaaradeed iyo saldhig militari oo ku yaala magaalada Port Sudan oo muddooyinka u dambeeyey xarun u ahayd ciidamada militariga ee dalka Suudaan. Madaxweyne Trumpna waxa uu dhimayaa 20% tirada jenaraalada sare ee ciidamada dalkaasi Maraykanka. Daawadayaal, kuwaasi waa qaar ka mida qodobada ugu doorka roon warkeenna. Kuwa iyo kuwo kaloo faahfaahsanna waxaad ku daawan doontaan warkeenna oo fidsan.
Waxaan dhammaanba ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaan ummadda reer Somaliland iyo dhammaanba meel kastoo ay Soomaali joogto, dal iyo dibadba, waxaan ugu bushaaraynayaa in shirkadda Carwo Golden House adeeg cusub oo casriya, iyadoo dib u habayn idinku samaysay alaabtii ay hore u iibin jirtay. Waxaanu idinku bushaaraynaynaa sidoo kale in qaybtii uu aheen oo hab casriyeyna dib looga furay halkeedii hore macaamiishu ku taqaanay. Dhammaanba ummadda Soomaaliyeed gacmo furo baanu kusoo dhaweynaynaa, annagoo discount siin doona 15%. Macmiil, adigoo gurigaaga jooga ayaad kasoo dalban kartaa, offline iyo online-ba ku adeega macmiil.
Warbaahinta Shiinaha ayaa qirtay inay sii kordhayaan dadaalada uu maamulka madaxweyne Donald Trump ee ah inuu dowlad madax bannaan u aqoonsado Somaliland. China Morning Post ayaa warbixin uu daabacay ku sheegay in Maraykanka iyo Shiinuhu kala taageerayaan Somaliland oo aqoonsi raadinaysa iyo Soomaaliya oo ka soo horjeeda. Warbixintan warbaahinta Arabsiyo News soo turjuntay ayaa lagu bilaabay sidan: Ergeyga gaarka ee Shiinaha u qaabilsan Geeska Afrika, Xue Bing, ayaa booqasho ku tegay Soomaaliya si uu u xaqiijiyo taageerada dowladda Beijing, iyadoo ay sii kordhayso taageerada Washington ee ah sidii loo aqoonsan lahaa Somaliland. Shu oo la magacaabay 2022-kii inuu dhexdhexaadiye xasaradaha gobolka ayaa u sheegay madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud in Shiinaha ay ka taageerayaan Soomaaliya ilaalinta madax bannaanideeda iyo wadajirkeeda dhuleed maruu booqasho ku tegay caasimadda Muqdisho Salaasada maanta. Waxa ay daba socotaa 12-kii Disembar 2024 oo Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro loo doortay madaxweynaha cusub ee Somaliland. Warbixintu waxa kale oo ay sheegtay Somaliland waxa ay ku taallaa xeebta gacanka Cadmeed, waxayna madax bannaanideeda dib ugala soo noqotay 1991-kii, balse waddanno ma aqoonsan. Xafladda dhaarinta ee madaxweynaha cusub ee Somaliland waxaa goobjoog ka ahaa wasiir ku-xigeenka arrimaha dibadda ee Taiwan, Wu Shicun, taasoo keentay in Shiinuhu uu gadood sameeyo, iyadoo Beijing ay sheegtay inay ka soo horjeedo samaynta hay-ada rasmi ah ama nooc kasta oo ay isweydaarsanayaan madaxda Taiwan iyo Somaliland. Beijing waxay u aragtaa Taiwan qayb ka mid a dhulkeeda. Waddamada intooda badan oo uu ku jiro Maraykanka uma aqoonsana jasiiradda inay tahay waddan madax bannaan, laakiin Washington waxay ka soo horjeedaa isbeddel kasta oo hal dhinac ah oo lagu sameeyo xaaladda hadda jirta. Maraykanka ayaa sidoo kale ka qayb galay caleemasaarka Ciro, iyadoo safiirka Maraykanka ee Soomaaliya Richard Riley uu hogaaminayay wafdi uu ku ammaanay Somaliland sida ay uga go'an tahay inay doorasho xalaal ah oo lagu kalsoonaan karo la qabto iyo in xilka si nabad ah loola kala wareego. Waxay daba socotaa baaqyo isa soo taraya oo loogu baaqayo Washington inay aqoonsato Somaliland. Taageerada Somaliland ayaa sii kordhaysa marka la eego hogaamiyayaasha siyaasadda Jamhuuriga ee Capitol Hill iyo la taliyayaasha Afrika ee maamulka Trump. Xildhibaan Scott Perry oo ka tirsan Koongareska Maraykanka ayaa dhowaan soo bandhigay sharci dowladda Maraykanka ugu baaqaya inay Somaliland u aqoonsadaan dal madax bannaan. Diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ee droniska ayaa Salaasada maanta weeraro culus ku qaaday garoonka diyaaradaha iyo saldhig militari oo ku yaala magaalada xeebta leh ee Port Sudan, sida ay sheegeen saraakiil Suudaaniyiin ah. Tani waa maalintii saddexaad ee xidhiidh ah ee caasimadda kumeel gaadhka ah ee dowladda la beegsado, taasi oo ahayd fadhiisinka ugu weyn ee ciidamada Suudaan ugu guureen tan iyo markii dagaalku bilowday. Weeraradani cusub ayaa ku soo beegmayay maalin kadib markii xarun weyn oo shidaal ah oo ku taala magaalada holac laga kiciyey, taasi oo keentay dab weyn oo ka kacay koonfurta magaalada Port Sudan oo muddo dheer u ahayd meel nabdoon oo ay ku barakaceen boqolaal kun oo qof oo ka soo cararay dagaalka 2 sanno jirsaday. Wariye ka tirsan AFP ayaa soo sheegay jug xooggan oo laga maqlayay magaalada waabarigii Salaasada maanta, iyadoo uuro madow oo cirka isku shareertay laga arkayay jihada dekedda iyo meel sidaa lagu kaydiyo oo koonfurta magaalada ah. Mas-uul ka tirsan garoonka Port Sudan ayaa u sheegay AFP in mid ka mida diyaaradaha droniska uu si toosa u beegsaday qaybta shacabka ee garoonka. Weerarkani waxa uu yimid 2 maalmood kadib markii saldhigga military Ee isla garoonka lagu qaaday weeraro drones ah, kaasoo ay ciidamadu ku eedeeyeen xogaga RSF. Dhammaan duulimaadyadii garoonka Boor Suudaan, oo ah marinka ugu weyn ee caalamiga ee dalkaasi, ayaa la hagiyey, sida uu sheegay sarkaal ka tirsan garoonku. Sidoo kale diyaarado kale oo drones ayaa beegsaday saldhigga militari ee ugu weyn magaalada oo ku yaala bartamaha Boor Suudaan, iyadoo markhaatiyaal iyagoo goobjoogayaalna ay sheegayaan in hoteel ku dhow saldhiggaasi uu isna waxyeel la soo gaadhay. Labada goobood ee la beegsaday ayaa u dhow guriga uu degan yahay taliyaha ciidamada Suudaan, Genaraal Cabdifataax Al Burhaani, oo dagaal culus kula jira ku-xigeenkiisii hore Maxamed Xamdaan Dagalo, oo ah taliyaha ciidamada RSF. Dagaalkooda ayaa bilowday bishii Abril 2023. Weerarka saddexaad ayaa sidoo kale lagu qaaday kayd shidaal oo ku dhow dekadda koonfureed ee magaalada, meel si aad ah ay ugu badan yihiin dadku, taasoo ay hadda degan yihiin boqolaal kun oo barakacayaal ah iyo hay-adaha gargaarka oo intooda badan ka soo guuray caasimadda Khartuum. Goobjoogayaal ku sugan waqooyiga magaalada ayaa sheegaya in ay maqleen rasaas ka timid qoryaha lidka diyaaradaha ee saldhig militari oo halkaasi ku yaala. Ciidamada RSF ayaa si isa soo taraysa u adeegsaday droniska tan iyo markii laga saaray inta badan magaalada Khartuum bishii Maarij, iyagoo hadda weeraro ku qaadaya dhul ay ciidamada qaranku gacanta ku hayaan. Qaramada Midoobey ayaa Isniintii sheegtay in weerarada cusub ee RSF ay yihiin horumar walaac leh oo khatar ku ah badbaadada rayidka iyo howlaha gargaarka bini'aadanimo. Boor Suudaan ayaa ah marinka ugu weyn ee dalkaasi uu ku hela gargaarka, iyadoo ay ka jirto macaluul ba'an oo saamaysay ku dhowaad 25 milyan oo qof. Qof wakhtigaasi ku sugnaa garoonka Boor Suudaan oo safar ahaa ayaa u sheegay wakaaladda AFP in dhismayaal badan ay gubteen kadib qarax ka dhacay garoonka, halka sarkaal ciidan uu xaqiijiyey in weerarka uu sidoo kale bartilmaameedsaday kaydadka shidaalka ee garoonka. Wasiirka gaashaandhigga ee Maraykanka Pete Hegseth ayaa Isniintii shalay ku dhawaaqay in la dhimayo 20% tirada jenaraalada iyo taliyayaasha ciidanbadeed ee Maraykanka ee leh darajada ugu sarreysa ee afar xidigle ah, taasoo qayb ka ah qorshe ballaadhan oo lagu hagaajinayo qaabka iyo hufnaanta ciidamada dalkaas, sida ku cad warqad xafiiskiisa uu u diray. Hegseth waxa uu sidoo kale amray in la yareeyo 10% tirada guud ee saraakiisha ciidan ee leh darajooyinka guud ahaan guudmarka ah, iyo in si gaar ah loo dhimo 20% jenaraalada ka tirsan ciidanka qaranka Maraykanka ee National Guard. Xogtii ugu dambeysay ee wasaaradda difaaca ee Maraykanka ayaa muujinaysa in ilaa 31-ka Maarj tan 2025 ay ciidamada Maraykanku lahaayeen 38 sarkaal oo ah afar xidigle, darajada ugu sarreysa ee ciidamada. Hegseth oo muuqaal soo dhigay barta X ayaa sheegay in siyaasadan cusub ee uu ugu magacdaray "Jenaraal yar askar badan" ay tahay mid lagu xoojinayo diyaargarowga istaraatiijiyadeed iyo howlgalka ciidamada. "Wax badan oo jenaraal ah micnaheedu ma aha guul badan," ayuu yidhi wasiirka, isagoo intaasi raaciyey: "Tani ma ahan olole ciqaabeed oo ka dhana saraakiisha sarsare ee ciidamada. Waxaa si wacan looga tashaday, waxaana lala kaashaday taliyayaasha ciidamada qaranka. Ujeeddaduna waa in la kordhiyo waxtarka iyo hufnaanta istaraatiijiyadeed." Inkasta uuna caddaynin xilligan xilalka la dhimayo iyo cidda saameyn toos ah ku yeelan doonta, tirada jenaraalada afar xidiglaha ah waxaa ka mid ah taliyaha guud ee ciidamada Maraykanka, taliyaha ciidanka dhulka, ciidamada cir, ciidamada badda iyo hogaamiyaasha taliska Maraykanka ee Afrika ee AFRICOM, Yurub iyo Kuuriya. Go'aankan ayaa kusoo beegmaya iyadoo maamulka madaxweyne Donald Trump uu waday dadaalo ballaadhan oo lagu yaraynayo hay-adaha dowladda federaalka, islamarkaana lagu sifaynayo dadka loo arko inay yihiin mucaarid siyaasadeed. Tan iyo markii uu dib ugu soo laabtay Aqalka Cad bishii Janawari, madaxweyne Trump ama mas-uuliyiintiisa hoose ee xukuumaddiisa ayaa shaqada ka caydhiyey saraakiil sare oo muhiim u ahaa hoggaanka ciidamada Maraykanka. Taliyayaasha sare ee la caydhiyey waxaa ka mid ahaa Genaraal Charles Q Brown oo ahaa taliyaha guud ee ciidamada Maraykanka iyo Admiral Lisa Franchetti oo ahayd taliyaha ciidanka badda. Tallaabadan ayaa qayb ka ah isbeddel ballaadhan oo ay waddo xukuumadda Trump, kaas oo la sheegay inuu yahay dadaal lagu xakamaynayo siyaasadaynta iyo buunbuuninta maamulka ciidamada. Hase yeeshee dhaliilayaal ayaa ku tilmaamay in ay tahay mid siyaasadaysan oo wiiqaysa madax bannaanida iyo niyadda ciidanka qalabka sida ee dalka Maraykanka. Daawadayaal, qodobkaas ayaa ugu dambeeyey xilitabinteenna wareerintan warkan warkaxiga kulmi doona. Waxaan kaga tegaynaa assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.